لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Ancaam. Waxaa noogu soo dambaysay xoolaha inuu Ilaahay siddeed nooc ka abuuray: idahoo laba ah, macsigeeri cadkoo laba ah, geela oo laba ah, lo'da oo laba ah. Maxaa marka Alla xaaraantinimeeyey subxaana wa tacaala? Heli maayo ku dheh baa la yidhi waxa la ii waxyooday xaggayga qof wax cunahaya wax ka xaaraam ah ilaa inuu meyd yahay maahane, wax dhintay, dhiig daadanaya, hilib doonfaar, rijsi iyo qurun waaye, iyo wixii fisqi ahoo Ilaahay magaciisa magacaan ahayn lagu gowraco. Qofkiisa waxaa xaaraamtaa loo dhibaato geliyo ee cuna asagoo baaq iyo caad aan ahayn, Ilaahay wuu dembi dhaaf badan yahay, waana saamaxayaa. Inta yahuudowday waxaa laga xaaraantinimeeyey wax walba oo cijiyo u saaxiib ah. Ariga iyo lo'dana xeyrtooda iyo baruurtooda laga xaaraantinimeeyey, ilaa wixii lafdhabar ka qaaday maahane, ama mindhicirada ku dheggan ama laf ku dhex dheehantay. Xadgudubkii ay sameeyeen buuna abaal u yahay. Wa innaa la saadiquuna, kuwa run sheegaya ayaa nahay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Xaaladaasaa markaa noogu soo dambaysay. Idan waxaana loo tilmaamayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo tilmaamayaa waxyaabo fara badan oo cabsigelin iyo rajaba markaa ku jirta. Fa in kadabuuka, haddii ay ku beeniyaan rasuulkii Ilaahayow, faqul dheh: rabbukum Rabbigiin duu raxmatin, mid raxmad iyo naxariis u saaxiib ah waaye, waasicatin oo ballaaran. Ilaahay alla raxmad u saaxiib ah waaye, waa dembi dhaaf weydiisan kartaan. Raxmaddiisa ha ka quusaninee u soo noqda. Dembi kasta oo qofka uu galo hadduu Ilaahay u soo laabto, Ilaahay waa duu raxmatin waasica, alla naxariistiisu ay billaaran tahay. Walaa yuraddu, laga celin maayo, walaa yuraddu, la celin maayo, ba'suhu, Ilaahay baaskiisa iyo cadaabkiisana, cani alqowmi almujrimiina, qoomka dembiilayaashaa xaggoodana mid laga celinahaya ma aha, laga naqi maayo, wuu ku dhacayaa. Suu Ilaahay ugu talagalay ayuuna markaa ugu dhacayaa. Fa in kadabuuka, haddii ay ku beeniyaan rasuulkii Ilaahayow, amarkaaga ay diidaan, waxaan aad ula timid ay qaadan waayaan, towxiidkan aad faraysa ay dhinac maraan, fa in kadabuuka, haddii ay ku beeniyaan, faqul dheh: rabbukum Rabbigiin duu raxmatin, mid raxmad u saaxiib ah waaye, waasicatin oo weyn. Walaa yuraddu ba'suhu, baaskiisa iyo cadaabkiisana laga celin maayo, laga naqi maayo, cani alqowmi almujrimiina, qoom dembiilayaal ah xaggooda. Qoomka dembiilayaasha ah Ilaahay baaskiisa wax ka celinaya ma jiree, markaa wuu ku dhacayaa. Sayaquulu, waxay odhan doonaan, aladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay, low shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa asharaknaa, ma aanan shariig yeelin. Maxay ula jeedaan? Ilaahay ayaa nala doonay shirkigan inaan markaa samayno. Ilaahay ayaa nala doonay shirkigan inaan samayno. Sidaa darteed bay mushrikiinta sayaquulu aladiina, kuwii waxay odhanahayaan ashrakuu shariig yeelay, low shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa asharaknaa, ma aanan shariig yeeli lahayn.
Hadduu Rabbi doonayo ma shariig yeeli lahayn annaga, walaa aabaa'unaa, aabbayaalkeenniina maysan shariig yeeleen, walaa xaramnaa, mana xaaraantinimayn lahayn, min shay-in, shayna ma aanaan xaaraantinimayn lahayn. Baxiiradii, saa'ibadii, wasiiladii, wixii caloosha xoolaha ku jiray, rag baa cunayo, dumar ma cunayo, kaan doonnaan siinaynaa, taana ma aan samayn lahaynba, laakiin Allabaa nala doonay. Kadaalika saasoo kaley kadaba aladiina, kuwiina u beeniyeen, min qablihim, ayaga ka horeeyey. Kuwii ayaga ka horeeyeyna saasay u been sheegeen, xataa daaquu, ilaa ay dhadhamiyeen, ba'sunaa, baaskeena. Qul waxaad dhahdaa rasuulkii Allow, hal cindakum, agtiina ma ahaaday, min cilmin, cilmi, waxaan aad ku hadlaysaan wax cilmi xaggiisa ma u haysaanoo fatukhrijuuhu lanaa, aad noo soo saartaan? Cilmi ma leedihiin oo wax cilmiya ma idinkaga sugnaaday hadalkan aad ku hadlaysaan, oo ah haddii Ilaahay dooni lahaa, Allah doonay meehee, ma shariig yeeli lahayn anakii aabbayaalkeen, ma xaaraantinimayn lahayn asaga sukadiisa waxba? Hadalkaas aad leedihiin, qul dheh, hal cindakum, agtiina ma ahaaday, min cilmin, cilmi xaggii oo fatukhrijuuhu, aad noo soo saartaan cilmigaa, lanaa annaga? In tattabicuuna, raaci maysaan, ila adanna, mala maahane, wa in antum, adinkuna ma tihiin, ilaa takhrusuuna, ilaa kuwa wax qiyaasaya maahane. Waxaad ku socotaan waa qiyaas un, wax kale ma tihiina, waxaad tihiin kuwa qiyaas un maahee, wax kale aan markaa ku socon, waa kuwa been sheegahaya. Qiyaastana cibaadadu ma gasho. Sidaa darteed hadalka aad ku hadlaysaan waa hadal aan waxba ka jirin. Sayaquulu aladiina, kuwii waxay odhanahayaan, ashrakuu, shariig yeelay, low shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa ashraknaa, ma shariig yeeli lahayn annaga, walaa aabaa'una, aabbayaalkeen xataa ma shariig yeeleen, walaa xaramnaa, mana xaaraantinimayn lahayn, min shay-in, shayba. Kadaalika saasoo kaley kadaba aladiina, kuwiina u been sheegeen, min qablihim, ayaga ka horeeyey. Kuwii ayaga ka horeeyeyna saasaa beentoodu ay ahayd, xataa daaquu, ilaa ay dhadhamiyeen, ba'sanaa, baaskeena, xataa daaquu ba'sana, ilaa baaskeenii ay dhadhamiyeen. Ee qul ku dheh, hal cindakum, agtiina, min cilmin, cilmi ma ahaaday, wax xujo ah oo cilmi ah oo fatukhrijuuhu, aad noo soo bixisaan, lanaa annaga? In tattabicuuna, raaci maysaan, ila adanna, mala maahee wax kale, wa in antum, adinkuna ma tihiin, ilaa takhrusuuna, ilaa kuwa wax qiyaasa maahane. Qul dheh, falilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alxujatu albaaliqatu, xujada xeelka dheer Ilaahay bay u sugnaatay. Falow shaa'a, hadduu rabi lahaana, lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiin. Ilaahay bay xujada baaliqada xeelka dheer u sugnaatay. Wax allaala waxa bayaan iyo caddayn wax ku sameeya waa Ilaahay, xikmad waxa ku maamula waa Rabbi. Qul dheh, falilaahi alxujatu albaaliqatu, xujada xeelka dheer Ilaahay bay u sugnaatay. Falow shaa'a, hadduu rabi lahaana, lahadaakum ajmaciina, dhammaantiin waa idin hanuunin lahaa. Qul dheh, halumma, la imaada oo keena, shuhadaa'akum, markhaatiyaalkiina la imaada, aladiina, kuwaasoo, yashhaduuna, qirahaya, ana Allaha, Ilaahay, xarama, inuu xaaraantinimeeyey, haada, arrintan kan inuu Ilaahay xaaraantinimeeyey. Shuhadada iyo markhaatiyaal haddaad u haysataan keena ku markhaati kacaysa anna Allaaha, Ilaahay, xarama haada, kan inuu xaaraantinimeeyey. Fa in shahiduu, hadday markhaati kacaan, ileen dad khayr leh ma ahee, waa suuragal inay dad soo kaxaystaanay keenaan markhaatida ay sameeyaan. Fa in shahiduu, hadday dhacda inay markhaati furaan, falaa tashhad macahum, adigu ha la markhaati furin micigooda, ha ku raacin marag furkooda, waa marag fur been ah. Walaa tattabic, hana raacin, ahwaa'a aladiina, kuwii habayaalkooda, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadkeena, iyo waaladiina, kuwii, laa yu'minuuna, waaladiina, kuwii, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhirana, Kuwa hawadooda ha raacin, waxaal hum ayaguna birabbihim Rabbigood ay yihiin yacdiluuna kuwa la simahaya. Waxyaabo asaga la mid ah ayay samaynahayaan, way cadaalad samaynayaanoo waxbay la simahayaan Ilaahay subxaana wa tacaala, macnaha u shariig yeelaayo waaye. Kuwa hawayaalkoodana ha raacin. Qul dheh rasuulkii Ilaahayow, halumma la imaada oo keena shuhadaa'akum markhaatiyaalkiina, alladiina shuhadadaasoo yashhaduuna qirahaya ana Allaaha Ilaahay xarama inuu xaaraantinimeeyey haadaa midkan. Fa in shahiduu hadday qiraan oo ay markhaati furaan, falaa tashhad macahum, adiga micigooda ha la marag furin, walaa tattabic hana raacin rasuulkii Allow ahwaa'a aladiina kuwii hawayaalkooda kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeena, iyo waaladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro, waxaal hum ayaguna birabbihim Rabbigood ay yacdiluuna ay yihiin kuwa la simahaya, hayrkiisay la simayaanoo way garsoorahayaan, wax asaga oo kalay samaynayaanoo u cadaalad samaynayo u sharig yeelaya macnaha. Qul dheh tacaalow kaalaya adlu aan akhriye maa xarama wuxuu xaaraantinimeeyey rabbukum Rabbigiin calaykum dushiina wuxuu idinka xaaraantinimeeyey aan idinku aqriye kaalaya dheh rasuulkii Ilaahayo. Qul dheh tacaalow kaalaya atlu aan aqriye, waxaan aqrinayaa maa shaygii xarama uu xaaraantinimeeyey rabbukum Rabbigiin calaykum dushiina uu ka xaaraantinimeeyey aan idinku kor aqriye kaalaya. Anlaa tushrikuu inaydan la wadaajinin waayo waxba Ilaahay, anlaa tushrikuu inaadan u shariig yeelin bihi Ilaahay shay-an waxba, wa bilwaalidayni labada waalidna ixsaanan inaad wanaag u fashaan, walaa taqtuluu inaydan dilin awlaadakum ilmihiina min imlaaqin fakhri daraadi, naxnu annagaa narsuqukum idin arsuqayna wa iyaahum ilmahana anagaa arsuqayna buu yidhi Ilaahay. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha ceebaha maa dahara wixii muuqda oo minhaa fawaaxishta ka mid ah iyo wamaa batana wixii qarsoonba. Walaa taqtuluu ha dilina annafsa nafna ha dilina allatii naftaasoo xarama allaahu Ilaahay xaaraantinimeeyey dilkeeda ilaa bilxaqi si xaqa inaad ku dilaysaan maahane. Daalikum kiinaa buu wasaakum bihi alla idiin dardaarmay, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad caqli qaadataan, inaad caqli qaadataan baad mudan tihiin buu yidhi ilaa subxaanahu wa tacaala. Daalikum kiinaa ayuu wasaakum idiin dardaarmahayaa ilaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala kaasuu idiin dardaarmayo, lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad caqli qaadataan. Qul waxaad tidhaahdaa tacaalow kaalaya atlu aan aqriya maa shayga xarama rabbukum Rabbigiin uu idinka xaaraantinimeeyey calaykum dushiina, wuxuu Ilaahay korkiina ka xaaraantinimeeyey aan idinku aqriye, anlaa tushrikuu inaydan u shariig yeelin bihi asaga shay-an waxba. Macnaha wuxuu idiin dardaarmayaa anlaa tushrikuu inaadan shariig yeelin bihi Ilaahay shay-an inaadan waxba la wadaajinin cibaadada. Wa bilwaalidayni labada waalidna ixsaanan ixsaan iyo wanaag inaad u fashaan. Walaa taqtuluu ha dilina, macnaa inaydan dilin awlaadakum ilmihiina min imlaaqin faqri ka cabsashadiisa. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, waynoo imaan doontaa. Khashyata imlaaq marka la leeyahay fakhri baa laga baqayaa, ma jiro weli, laakiin wax waa la haystaayo waxaa la leeyahay hadday ilmuhu bataan ama wax la siiyo la waayaa, waa faqri ka cabsashadiisa. Min imlaaq marka la leeyahay faqri baaba taaganba marka. Walaa taqtuluu awlaadakum awlaadiinana inaydan dilin min imlaaqin faqri sababtii iyo faqri ka cabsashadiisa inaadan u dilin. Waayo naxnu annagaa narsuqukum idin arsuqayna idinka waalidka ah, idinka laftigiina waxba ma issiin kartaan ee annagaani quudinaynaa, waa iyaahum ayagana annagaa quudinayna, waa ilmihiiya.
Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, waa inaadan u dhowaanin buu Rabbi idiin dardaarmayaa, alfawaaxisha, fawaaxishta iyo ceebta, maa dahara minha, wixii ka muuqda, minhaa xaggeedii, wamaa batana, wixii markaa qarsoonba. Walaa taqtuluu, ha dilina, inaydan dilin macnaha annafsa naf, allatii naftaasoo xarama allaahu, Ilaahay uu xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaqnimo inaad ku dilaysaan maahane. Hadday mutaysata in la dilo, sidii hadday qof disho oo kale, haddii islaamku uu ka ridoobo oo kale, hadduu muxsin yahay zinana uu zinana galo oo kale, ilaa wixii noocaas ah maahane, ilaa bilxaqi. Daalikum, kiina ayuu wasaakum idiin dardaarmayaa Ilaahay bihika, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tacqiluuna, inaad caqli qaadataan, inaad fahamtaan ood garataan baad mudan tihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dardaarankaasna aad qaadataan, kabacdina wixii laydinkala dardaarmay oo dhaafa laydin dhahayna aad dhaaftaan, wixii sameeya laydin dhahoo laydinku dardaarmayna aad samaysaan, taasaad mudan tihiin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Fain kadabuuka, haddii ay ku beeniyaan, faqul dheh rabbukum, Rabbigiin, duu raxmatin, alla raxmad u saaxiib iyo naxariis u saaxiib ah waaye, waasicatin oo ballaaran. Walaa yuraddu, laga naqi maayo, laga celin maayo, ba'suhu, baaskiisa, baaskiisana la celin maayo oo laga naqi maayo, cani alqowmi almujrimiina, qoomka mujrimiinta xaggooda. Sayaquulu, waxay odhanhayaan, aladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay, low shaaa allaahu, hadduu Ilaahay doonahayo, maa ashraknaa, maba shariig yeeli lahaynba, walaa aabaa'unaa, iyo aabbayaalkeenba, walaa xaramnaa, ma xaaraantinimayn lahayn, min shayin shay. Kadalika, saasoo kale, kadaba aladiina, kuwiina u beeniyeen ama u been sheegeen, min qablihim, ayaa ka horreeyey, xataa daaquu, ilaa ay dhadhamiyeen, ba'sunaa, baaskeena. Qul dheh hal cindakum, agtiina ma ahaaday, min cilmin, cilmi xaggii oo fatukhrijuuhu lanaa, aad noo soo bixisaan ama aad noo soo saartaan. In tattabicuuna, mana raacaysaan, ila danna, mala maahane. Wa in antum, adinkuna ma tihiin, ilaa takhrusuuna, kuwa wax qiyaasahaya maahane. Qul dheh falilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alxujatu albaaliqatu, xujada xeelka dheer. Falow shaa'a, hadduu rabi lahaana, lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantii. Qul dheh halumma, la kaalaya oo la imaada, shuhadaa'akum, markhaatiyaalkiina, alladiina kuwaasoo yashhaduuna qirahaya ana Allaha Ilaahay xarama, inuu xaaraantinimeeyey, haadaa midkan. Fain shahiduu, hadday markhaati furaan, hadday markhaati keenaanay markhaati furaan, falaa tashhad, hala marag furin, macahum, micigooda. Walaa tattabic, hana raacin, ahwaa'a aladiina kuwii hawayaalkooda kadabuu beeniyey biaayaatinaa, aayaadkeena. Waaladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati, aakhiro, waxaal hum ayagu birabbihim, rabbigoodna yacdiluuna ay yihiin kuwii wax la simahaya. Kuwii wax la simahaya waaye kuwii ama kuwa la simahaya waxyaabo kale ay markaa yihiin. Qul dheh tacaalow, kaalay, adlu aan akhriye, maa wixii xarama uu xaaraantinimeeyey rabbukum Rabbigiin calaykum, dushiina uu ka xaaraantinimeeyey, aan idinku dul aqriye kaalaya. Anlaa tushrikuu, waa inaadan la wadaajinin oo aadan la shariig yeelin, bihi asaga shay-an waxba. Wa bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, wanaag inaad u fashaan. Walaa taqtuluu, ha dilina, awlaadakum, ilmihiinana, min imlaaqin, fakhri ka cabsashadii ha u dilina, fakhri jira darkaa ha u dilina. Naxnu annagaa narsuqukum, idin arsuqayna, wa iyaahum, carruurtana anaka arsuqayna buu dhahay Ilaahay, wa iyaahum, iyo ayagaba. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, fawaaxishta iyo xumaanta, maa dahara, wixii muuqda oo minhaa fawaaxishta ka mid ah, iyo wamaa batana, wixii qarsoonba. Walaa taqtuluu, hana dilina, annafsa alatii, naftii, xarama allaahu, Ilaahay uu xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaqnimo inaad ku dishaan maahane. Daalikum, kiinaa ayuu wasaakum bihi, idiin dardaarmayaa Ilaahay ama idiin dardaarmay, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tacqiluuna, Inaad caqli qaadataan, inaad fahamtaan ood garataan ood caqli qaadataan ayaad mudan tihiin. Dhowr waxyaabood oo kalena loo tilmaamayaa oo ay ugu horaysa xoolaha agoonta inaan la cunin. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsanu xataa yabluga ashuddaah. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.